رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaan, insha Allah waxaan dib u bilaabaynaa kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid Ibnu Xajar. Safar baan waxoogaa ka aadnay, laakiin Ilaahay xamdigii waan kasoo nabad noqonnay. Marka dib baan u bilaabaynaa darsigeennii. Wuxuu noo joogay baabu shuruudi salaa, salaada iyo shuruudeeda. Qofkii haysta kitaabkan aan hayo oo kale waa 56, pageka 56 ayaan maraynaa. Baabu shuruudi salaa, salaada shuruudeeda. Can Caliy bni Talqin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: idaa fasa axadukum, haddii qof idinka idinka mida neef ay ka timaado, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyansarif, ha ka baxo salaada, walyatawada' ha weysaysto, waliyucid asalaata, salaadana ha soo celiyo. Neefta la sheegayo waa neef xagga dambe ka timaada. Xadiiskani waxaa wariyey rawaahu lkhamsa wasaxaab Ibnu Xibbaan, laakiin xadiisku waa daciif oo Sheekh Alalbani fi Saxiix Aljaamic iyo keyrkiiba uu ku daciifiyey macnaha, laakiin xadiisku uu ka hadlayaay waa saxiix. Macnaha xadiisku ka hadlayaay saxiix buu noqonayaa. Waxaana jira Abaa Hurayra radia allahu canhu xadiis aan soo marnay oo ahaa idaa axdatha axadukum, haddii qof idinka idinka tirsani uu xadath uu ka yimaado oo uu maaragtay qofkaas ay neefi ka timaado. Marka markii la weydiiyey Abaa Hureyre, wuxuu ku fasiray fusaaun aw duraad, fusaaun aw duraad buu ku fasiray. Marka kaasoo ah neefta cod kale iyo neefta aan codka lahayn labadaba. Marka waxaa xadiisku daciif ha ahaado, laakiin waxyaabaha weysada beriya way ku jiraan. Idaa fasa axadukum, hadduu qof neef ay ka timaado xagga dambe, fi salaati isagoo ku jira, marka ama salaada ha ku jiro ama yuusan ku jirin, markaasuu ha weyse qabo, labadaba dee weysadii way jabaysaa. Marka hadduu ku jiro, soo ma aha, falyansarif, ha ka baxo. Maxaa jira qof aan weyse qabin inuu salaad kusii jiraayay waxaa weye istihzaa iyo lacbi bay noqonaysaa iyo ciyaar. Marka ha ka baxa wey. Waliyatawada, markaa soo weysaysto. Walyucid, marka istijaa soo celin maayo oo musqul intuu aado ma soo istijaysanaye, laakiin keliya weyse unbuu la imaanaya. Waliyucid asalaata, salaadana ha soo celiyo. Rawaahu lkhamsa wasaxaahu Ibnu Xibaan. Ayib. Can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata xaa'idin, ee haweeney qaangaar ah salaadeeda, ilaa bikhimaarin, inay asturan tahay moogiye. Khimaar waa marada madaxa lagu xirto. Inay asturan tahay moogiye ee salaadeeda la aqbali maayo. Rawaahu lkhamsatu ila nisaai wasaxu Ibnu Khuzayma. Xadiiskana wuxuu ku tusinayaa satrul cawra, cawrada in la asturaayay inay ka mid tahay min shuruudi salaa. Ilaan shuruudu salaa baan tirinaynay. Min shuruudi salaa waxaa ka mid a weyse qab oo midda hadda soo sheegnay. Waxaa ka mid a in qofku uu asturan yahay oo intii cawro lagu cabiro. Raggu cawray leeyihiin, dumarkuna cawray leeyihiin. Cawradooduna yacni qaab ahaan salaada marka lagu jiro way kala duwan tahay. Marka haweenka cawradoodii waxaa ka mid a madaxa inay qariyaan oy asturaan. Marka taasuu rabaa inuu xadiiskana sheego. Xadiiskuna waa saxiix. Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic iyo keyrkiiba uu ku saxiixiyey. Laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Wa can Jaabirin radia allahu canhu waxaa laga wariyey Jaabir bn Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: idaa kaana athawbu waasican, Jaabirow, haddii marada aada qabtaay waasic ay tahay, faltaxif bihi, iltaxif bihi, isku duuduub, yacni jeeni qaarso. Jeeni qaarsiga waxaa la yidhahdaa Odayaasha markii waxaan arki jiray reer baadiyaha iyo iyagoo oon maro weyn haysan, hal go' baa laga yaabaa inuu haysto, ama marada kaleaba nijaasa ka ahoo oo saas suuragal ah. Hal go' buu haystaa, go-aasu labadaas kasoo xidhanayaa qoorta intuu kusoo xidho ayuu qofkii tukanaya isagoo hal go' haysta. Marka hadduu go' waasica uu haysto, iltixaafka ha sameeyo oo ha jeni qaarsado, qaabka ha u xidho. Idaa kaana athawbu waasican faltaxif bihi, yacni fi salaa, salaada dhexdeeda qaabka u xidho oo isku astur. Walimuslimin, riwaayada Muslim waxay ahayd: fakhaalif bayna darafayhi, labada daraf, yacni labada daraf ee marada iskhilaafi, yacni isweydaari weeyaan. Marka waa sidan hadda aan maradaasoo kale u hayo, intuu saa soo qaado uu labada faraq sidaa usoo qabto buu halkaasaa ugu soo xidhanayaa, halkaa qadaadka abuu markayuu ku xidhayaa. Fakhaalif bayna darafayhi idaa kaana dayiqan, wain kaana hadduu yahay dayiqan, taasi waa hadday maradu waasac tahay. Wain kaana dayiqan, haddii uu ciriiri yahayna, fatazir bihi, gunto. Haddii maradu ay gaaban tahayna, inta cawrada un ku asturo, inta hadda macaws ahaan iyo surwaalka markaad xidhani aad ka xirato, intaa un ku asturo hadday yar tahay. Haddii ay weyn tahayna, ilaa iyo garbaha kusoo xidho. Waa sidaa, fatazir bihi, ku gunto wey. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Walahumaa, waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Kii hore Jaabir baa iska laha. Abaa Hurayra xadiidkiisu inuu yihi radia allahu canhu: laa yusallii axadukum, yuusan tukanin midkiin, fi thawbi alwaaxidi, hal mara yuusan ku tukanin, laysa calaa caatiqihi minhu shay-un, isaga oo aan qoortiisa waxba saarnayn. Waa haddii uu maro waasica haysto wey. Halkaan waa in lagu qaydo haddii maradu ay waasic tahay wey. Laakiin haddaan maraduba waasic ahayn, hadda suuragal maa inuu qoor wax ku xidhay, waa inuu iska guntado. Marka hore baynu usoo marno. Marka xadiidkani kii hore u tegayaayo Jaabir ayuu aadayaa. Laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxid, hal mara yuusan ku tukanin, laysa uusan isagoon ahayn, calaa caatiqi minhu shay, qoortiisa isagoon waxba saarayn. Marka muhiimaddu waxa wey hadday maradu weyn tahay, qaabkaa isaga xidho oo asturkaa badan ee jirkaaga inta badan ha asturnaato. Can Umi Salamata radia allahu canha annaha sa'alat nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam, Umu Salama rasuulka ayaa waxay weydiisay: atusalli almar'atu fii dircin wa khimaarin bigayri izaar? Atusalli, ma ku tukanaysaa, almar'atu, haweenaydu, fii dircin, dircu waa un hal maro oo jirkeeda wada qarinaya camal, fii dircin iyo wa khimaarin, hagoog. Khimaarkuna waa maro xagga kore layska saaro, madaxa lagu asturo, ee bigayri isaarin, iyadoon xagga hoose waxba ku qabin. Dumarku hadday maro weyn haystaan iyagoo oon xagga hoose wax gaara ku xidhanin, ma suuragal baa inay madaxeedana asturto, maro weynna korka ka qaadato? Qaala wuxuu yihi: idaa kaana dircu saabiqan, haddii maradu ay waasac tahay, haddii diracan ay qabtahay waasac uu yahay oo yuqatii duhuura qadamayha, gomadaheeda xitaa xaggiisa kora uu qarinayo. Macnaa hadduu intuu maro weyn gabadhu qaadato, maradaas ay hal mar shub isku siiso, ay maradaasi jirkeeda dhan ay wada qarinayso, ilaa iyo qadameynkeeda iyo gomadaheeda ay qarinayso, wax dhibaataa male. Laakiin xadiisku akhrajahu Abu Daawuud wasaxu aimatu waqfahu, aimadu waxay saxiixiyeen waqfi inuu xadiiskayu mawquuf uu yahay, laakiin xadiisku waa daciif. Sheekh Alalbani daciif lmishkaa iyo keyrkiiba marfuucan wa mawquufan, isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa labadaba wuu daciifiyey. Laakiin masale ahaan markii xugum ahaan loo laabto, haweenaydu maro weyn hadday ay qaadato oo jirkeedii wada qarinayo oo madaxeediina asturan yahay, lugaheedii asturan yihiin, way ku tukan kartaa. Marka xadiidku wuxuu u yahay, laakiin axaadiista kale ayaa macnihiisa saxiix ka dhigaysa, laakiin matni ahaan xadiisku daciif buu noqonay. Wacan Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam fii leylatin mudlima, habeen mugdi ah ayaanu rasuulka la joognay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Faashkalat calayna alqiblatu, qibladii baa naga ishkaal gashay, yacni waan garan weyn. Ashkalat calayna alqiblatu waxaa weeye habeen mudlimahoo mugdi ah ayaanu joognay, qibladii baanu garan weynay meelay naga jirto. Fa sallaynaa, waanu tukanay, marka meel baanu isaga tukanay. Falamaa talacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxday, idaa naxnu sallaynaa ilaa gayri alqibla, haddiiba qoraxdu ay soo baxday, waa anagoo u tukanay baanu is aragnay meelaan qibladiiba ahayn, meelaan qibladii ahayn anagoon u tukanay baanu xaqiiji aanu aragnay. Fa nasalad, waxaa soo degtay.
Faaynamaa tuwalluu fahama wajhu, faaynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedsataan, fahama halkaa waxaa wajhullah, Ilaahay wejigiisa ah. Marka taasina waxaa weeyaan akhrajahu Atarmadi wadacafahu, wuuna Tarmadi wuu daciifiyey, laakiin xadiidka Sheekh Alalbani keyrkiiba way saxiixiyeen, waana saxiix. Marka tanna waxa weeye qofku hadduusan Kacbada u dhoweyn oo caynteeda inuu qaabila ayna suuragalahayn, maalan Maka oo kale iyo meel u dhowdhow ma joogtid, waad ka fogtahay, sida hadda inagoo kaleo Kacbadii aad ogtahay wax badan in laga fog yahay, inaan bicayniha qaabilo oo iyadii aan qaabilaay suuragal ma, mana arki karno, mana naqaano. Marka jaha baynu u jeedsanaynaa, laakiin markii Maraykanka, North America la joogo, North East unbaa loo jeedsadaa, North East ayaad u jeedsanaysaa. Marka insha Allahu qibladii markaa waan qaabilaynaa, fathama wajhullah. Marka soo celiya lama odhanin oo inay salaadii hadday dadku waxaa la yidhi intay ijtihaadaan, maala idinkoo laba qof ama saddex qof aad meel aadeen safar, markay safarka idinkoo jira ayaad qibladii garan weydeen, qofba meel buu ku dhuftay, nina waa xaggaa, nina waa xaggaa, nina waa xaggaa, waa la iskhilaafay, ninba dhinacuu raba ha isaga tukado. Subaxii markay tahay oo la garto ama loo yimaado dad yaqaano ay qiblada kuu sheegaanna, salaaddii la soo celin maayo. Rasuulkuna sidaasaa asxaabta ku dhacday oo iyagana saasoo kale ayaa mar qabsatay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: maa bayna almashriqi waalmagribi, inta udhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac waa qiblatun wey. Maa bayna almashriqi waalmaqrib, inta qoraxu soo kasoo bax iyo udhac inta udhaxaysa ay qiblatu. Rawaahu Tarmadi wa qawaahu Lbukhaariyu. Imaam Albukhaari xadiidkan wuu xoojiyey, waana saxiix weeyaan, wuu xoojiyey, macnaha wuu saxiixiyey, waana sidaas oo Saxiixuljaamic ayuu Sheekh Alalbanina ku saxiixay. Wa can Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulkaan arkay, yusalli, isagoo ku tukanaya, calaa raaxilatihi, hashiisii, rasuulka oo gaadiidkiisii hashiisii ku dul tukan, xaysu tawajahat bihi, meel alla meesha ula jeedsataba isagoo iskaga tukan baan arkay. Gaar ahaan salaadu haddii ay sunno tahay, wuu soo wadaaye, haddii ay sunno tahay, hadday kuu suurageli karto, siduu Sheekh Alalbani kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiyina ku qeexay, hadday kuu suurageli karto marka hore ood salaada gelaysood Allahu akbar aada leedahay u jeedsa qiblada. Marka inta dambe soo maaha, meeshaa rabto usii soco hadday sunno tahay, meeshaa rabto. Hadda arta baabuur baad wadataa, safar baad ku jirtaa, highwaygaad saaran tahay, sunnaad rabtaa inaad tukato, baabuurka dabcan haddii aadan dee khowf iyo isagii ama lagu wado qofka saaran oo kale oo la wado oo kale iyo dadka rakaabkee saarani, sunnaha waad iska tukan kartaa, wax dhibaataa male. Ayib, ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allah sal ly slam, rasuulku oo yusallii, tukanaya, calaa raaxilati, hashiisa, xaysu tawajahat bihi, meel alla meesha ula jeedsata buu u tukanayay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Zaada Albukhaariyu, wuxuu ziyaadiyey, yuumiu bira'sihi, marka madaxiisa ku ishaaray. Hal buu saaran yahay, suuragal maa rukuuc iyo sujuud inuu sameeyo, muxuu samaynayaa? Yuumiu bira'sihi, madaxa unbuu ku ishaarayay. Walam yakun yasnacuhu, ma samaynaynin sidaan, laakiin fi lmaktuubati, salaada waajibka ah sidaa kuma samayn jira. Salaadaha waajibka ah qaabkan ma samayn jirin. Oo salaadu sunno iyo waajib, hadday waajib tahay waxaa la yidhahdaa waa inaad ka degto. Tusaale hadda haddaan soo qaado, safar baad tahay, halkaanaad Seattle, Washington baad ka safartay, Minnesotaad usii socotaa maalan, jidka ayaad saaran tahay highwayga, sunnooyinkii oo dhan waad iska tukan kartaa, sidaada u tuko. Marka hore aad gelayso un isku day hadday suuragal tahay inaad qiblada qaabisho, haddayna suuragal ahayna iska tuko. Amaa waajibka marka la gaadho, baabuurkiina adugu aada wadato, waa inaad highwayga ka baxdo oo intaad baxdo aada istaagto oo salaadii tukato, oo salaaddii waajibka ahayd qaabkaasaa loo tukanaya, ila almaktuuba. Waliabi Daawuudin min xadiidi Anasin radia allahu canhu, wa kaana wuxuu aha idaa saafara, markuu safro, oo fa araada uu doono an yatatawaca, inuu salaad sunna a tukado, tadawuc waa sunna aan weliba waqti lahayn oo kuwa rawaatibta aan ahayn, istaqbala, wuu la qaabili jiray, binaaqatihi, hashiisa ayuu, alqiblata, qiblada la qaabili jiray, hashiisuu qiblada u jeedin jiray. Fakabara, waa xadiiskan hadda sheegayna, fakabara, markaasuu Allahu akbar odhan jiray intuu qiblada u jeediyay hashi. Uma sallaa, wuu tukan jiray, xaysu kaana wajhu rikaabihi, meel alla meeshii gaadiidkiisa ama hashiisa ay usii jeedo ayuu marka dambe isaga tukan jiray. Marka gelidda hore uun xagga qiblada u jeedso waa sida.
Waisnaaduhu xasanun, bal waa saxiix. Sheekh Alalbani saxiix Abi Daawuud iyo keyrkiiba uu ku saxiixay. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu uhi: alardu kulluhaa masjidun ila almaqbara. Ha, ardadu dhulku kulligii waa masaajid. Waxaa laga wadaa waa lagu tukan karaa masaajid. Hadda axkaamtiisi male oo sunat taxiyatulmasjidkii iyo axkaamtii dee masaajidku tirada badnayd uu lahaa ma laha dhulku oo dhani, laakiin dhulku waa daahir oo waad ku tukan kartaa. Macnuhu waa sidaa: alardu kulluhaa masjid ila almaqbarata, qubuuraha ma ogiye, iyo walxamaama, musqulaha ma ogiye. Musqulaha iyo qabayskana laguma tukan karo, maqbarada iyo qabriga dhexdiisana meel lagu tukada ma aha, laakiin inta kale dhulka waa lagu tukan karaa. Sidaasuu xadiidka cabiray. Rawahu Tirmidi walahu cila. Marka ciladaasna waxay culimadii isku hayeen, ma xadiisku ma mursalba mise waa mutasil? Laakiin sida raajixa waa mutasil. Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic Asagiir iyo keyrkiiba uu ku saxiixiyey. Marka xadiisku waa saxiix weya. Wacan Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi Ibni Cumar, rasuulku nahaa, wuxuu reebay, an yusallaa, in lagu tukado, fii sabci mawaatina, ee toddoba meelood. Toddoba meelood in lagu tukado ayuu rasuulku diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sabci mawaatin. Ayib, almasbala, qashinqubka, meelaha qashinqubka in salaad lagu tukado waa la diiday. Waalmajzara, kawaanka, meesha xoolaha lagu gowracana waa la diiday. Waalmaqbara, qabriga dhexdiisiina waa la diiday in isagana lagu tukado waa la diiday. Wa qaaricati ariiq, jidka dhexdiisiina waa la diiday. Waalxamaam, musqushiina waa la diiday. Wa ma'aatina alibili, geela sabadiisi, meelii geela markuu lagu horaayo oo uu kor fadhiyo ceelka korkiisa, meesha uu geelu fadhiisto, halkaana waa la diiday. Wa fowqa dahri beyt illaahi tacaala, Kacbada korkeeda in lagu tukadana waa la diiday. Laakiin xadiidkan rawaahu Tirmidi wadacafahu, waana daciif. Sheekh Alalbanina daciif ljaamic ayuu ku daciifiyey, waa daciif. Laakiin macaanida xadiisku uu ka hadlayo qaybo kamidi waa saxiix. Horey baynu usoo marnay, nahaa an yusallaa fi sabci mawad, almasbala walmajzara, labadaasoo kale xadiiskan baa kusoo arooray, marka waa daciif. Laakiin almaqbara oo kale waan soo marnay iyo alxamaam labadaba waan soo marnay. Wa macaatin alibili, geela sabadiisana xadiid kalea inoogu imaan doona, oo geela meeshan lagu celceliyey ee korkiisa iyadana laguma tukado. Waa maxal jinka iyo shayaaiinta iyobaa ka dhigtaa la yidhahdaa. Marka waan arki doonaa taasna. Marka saddexdaasiba xukumkooda waa saxiix: maqbarada inaan lagu tukanin oo qabrigii, xamaamkii inaan lagu tukanin, musqulihii, macaatin alibili, geela sabadiisina aan lagu tukanin. Ayib. Wacan Abi Mirthad Alghanawi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sal lla ly sl, rasuul Allah yaquulu, odhanaya: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanin, qubuurta ha u jeedsanina, walaa tajlisuu calayha, hana ku dul fadhiisanin. Waa laba arrimood oo kala duwan oo aadaab ahaan qabriga laguma dul fadhiisto. Ha xurmuu leeyahay, dadka gudaha ku jiraay wax way og yihiin, wax way garanayaan, marka ha ku dul fadhiisanina. Ayib, laa tusalluu ila alqubuuri, qubuurtiina ha u tukanina xaggeedii. Marka waxaa la yidhaahdaa qubuur hadda dabcan meeshaan u tukanayno dhinaca hore way naga jirtaa, meel walbood ku tukan qubuur baa kaa horeysa. Laakiin midka loo wadaa waxaa weeye qubuur marka aad aragto oo kuu muuqata xaggeeda ha u jeedsanin, derbina aan kaa xigin. Marka haddii derbi kaa xigana, insha allahu tacaala wax dhibaato a male. Haddii ayna kuu muuqaninoo dee xaggaagaa hore ay tahayna wax dhibaato a male. Marka qubuurta iyadana looma jeedsado. Marka sidaasaad ogaanaysaa masaajida badan oo qabri ku dhex yaallo oo waddankeenii Soomaaliyana ku badnaa inaynan salaadoodu wanaagsanayn oo aynan fiicnayn oo aynan ahayn in lagu tukado. Marka laa tusalluu ila alqubuuri, haw tukanina, walaa tajlisuu caleyh, hana ku fadhiisan. Rawahu Muslim baa xadiiska. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: idaa jaa axadukum, markuu midka yimaado, almasjida, masaajidka, masaajidka markaad soo gasho, falyandur, ha fiiriyo. Wuxuu fiirinayaa kabihiisa. Fain ra'aa, hadduu arko, fii naclayhi, labadiisa kabood, adan, nijaasa hadduu ku arko, aw qadaran, wasakh hadduu ku arko, falyamsaxu, ha masaxo, walyusalli fiihimaa, ha iskaga tukado. Masaajidku maaha hadduu dee rooggan oo kale yaalla iyo midka laga hadlayaa, waa hadduu yahay masaajidku kii ciidda ahaayoo Waagaasna uu jiri jiray oo qofkuna uu meel ciida soo maraayo, yacni ciiddaasaa dahiraysa buu rasuulku yihi sala allahu calay wasalam, ka dambaysa ayaa dahiraysa. Kadalika waxaa laga hadlay xataa dumarka xijaabka waaweyn qabo oo kale oo iyagana uu xijaabku dee dhulka uu soo xaaqayo, uu soo marayo, in iyagana xijaabka ciidda ka dambaysa ay soo marayaanba u dahirinaysa oo iyadana daahir ka dhigaysa. Marka waxaynu inagu qiyaasi karna ma aha oo caqligaaga intaad u bandhigta aad odhan karto see ciidda u daahirinaysaa, see waxa nijaase lagu ogaa loogu tukan karaa, see yacni haddii lagu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa wama kana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuulu amra an yakuuna lahum alkhiyar. Marka sidiisa u daa, aduu tasliim ku qaado oo u qaado maarata sida sharcigu uu yahay. Ayib, falyandur, ha fiiriyo kabihiisa fiiri. Hadduu marka nijaasa ay tahay wa fiiri baa ilan masaajidka markaad soo gasho kabahaaga hadday nijaasa ku taalo dee iska bixi, iska dhig. Haddii ayna ku oolina, fa in ra'aa fiina caleyhi adan baa la yidhi, ow amase qadara, ha masaxo oo ha iska masaxo, falyamsaxu waliyusalli fiihima, ha ku tukado, yani ha ku tukado. Haddii ay meel kale inta soo mara nijaaso ay ciidda kale uu soo maran, ciiddaa soo daahirin. Akhrajahu Abu Daawuud Isaaq ibnu Khusay. Xadiiskuna Sheekh Alalbani Saxiix Ljaamic iyo keyrkiiba uu ku saxiixiyey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: idaa watiya axadukum, haddii qofkiin ku istaago, idaa watiya axadukum, hadduu ku joogsado ama ku istaago, axadukum aladaa, wasakh ama nijaaso, bikhufayhi, labadiisa khuf hadduu kula joogsado, fatahuuruhumaa aturaab, tahuuruhumaa waxaa daahirinayaa aturaabu, waa ciidda ka dambayso. Marka khufkii saddex shay baa laga dhigaayo, khufkii iyo kabihii iyo xijaabkii dumarka, saddexdaaba ciidda ayaa daahirinaysa. Ayib, idaa watiya axadukum, hadduu ku istaago midkiin, aladaa, wasakhdii iyo nijaasadii, bikhufayhi, khufkiisa uu kula joogsado, fatuhuuruhumaa aturaab, waxaa daahirinayaa waa ciidda ka dambaysa. Akhrajahu Abu Daawuud Isaaq ibnu Xibaan, Sheekh Alalbani Saxiix Jaamic ayuu ku saxiix. Wacan Mucaawiyata bn lxakamin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: ina hadihi salaa, salaadani, laa yasluxu fiiha shayun, laa yasluxu, uma suubado, fiiha dhexdeeda, shay-un, shay oo min kalaami innaas, yacni arrin ka mida dadka hadalkoodu salaada uma suubado. Inamaa huwa altasbiixu, salaadu waa un subxaana Allah iyo takbiiru allahu akbar wa qiraa'at lqur'aani, iyo qur'aan la aqriyo. Ha inta meesha la taagan yahay waxa lagu jiraay waa tasbiix iyo tahliil iyo allahu akbar iyo qur'aan la aqriyaa lagu jiraa. Marka meeshu meel lagu hadhadlo ma aha. Qisadan Mucaawiyana waxay ahayd baa la yidhaahdaa, Mucaawiya isagoo soo islaamay oo hadda dadkii jaahilnimaa laga wada yimid oo maaragtay diintii wax lagama yaqaano, baa salaada dhexdeeda lagu jiray. Marka nin baa hindhisay, markaasaa wuxuu ku uri yarxamuka Allah, kor u qayliyey. Markaasay qolyihii kalaa ku qayliye oo la yidhi maaragtay gacmaha intuu lagu tuuray, ma aha sidaa inaad hadashayo. Markaasa intuu kor salaaddii ku jira intuu kor u hadlay buu war maxay iga rabtaan, maxay iga doonay, sidaas oo kale ayuu yidhi oo maaragtay kor buu ugu qayliyey. Marka rasuulka markii laga baxay salaada sala allahu alay wasalam ayuunbuu ninkii muuna naqdinin oo isagii gaar ahaan uma wajihin, hadalkaa fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi: ina hadihi salaa, bal u fiirsa usluubka iyo aadaabta salaadan, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Marka saxaabigiina wuu sheegay arrintii, xugum ahaan waa u sheegay, isagiina ma naqdinin. Salaadu waa uma suubato hadal caadi ah, waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la aqriyo keligeed. Rawahu Muslim. Marka waxaa la yidhaha Mucaawiya waagii dambe aad buu ula tacajubi jiray oo wuu la yaabi jiray usluubka rasuulka u saxay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, macallin ka fiican weligay ma arag, ima guulguulin, ima canaananin, wax igama sheegin, xukumkiina waa ii sheegay. Rawahu Muslim. Wa can Zayd bni Arqam. Ama waxaa la yidhahdaa marka salaadii soo celi lama odhan, u fiirso, salaaddii soo celi lama dhih. Marka qofku waxaa la yidhahdaa haddii uu salaada dhexdeeda ku hadlo jaahilan aw naasiyan, ha jahliba hadduu kaa keeno, qof baa hadda soo islaamay, isla hadda markuu soo islaamay salaadii koowaad buu dhexdeeda ku hadlay, qofka jahli baa haysta. Man waxa weeyaan qof jahliga cudurdaarka laysugu cudurdaarana waxaa la yidhahdaa waa qof hadda soo islaama iyo qof man nasha'a bibaadiyatin baciidatin cala alculamaa iyo qof ku barbaaray meel baadiya oo culimada ka fog iyo qof hadda soo islaamay baa jahliga loogu cudurdaara. Ayib, Marka hadduu jaahil yahay iyo hadduu naasi yahay, naasigana waa maxay? Adagooba halmaansan baad iska hadashay oo salaada dhexdeedii ku jira. Marka labadaaba waxaa la yidhaha waa loogu cudurdaariyaa, salaada ku buri mayso, laakiin wixii intaa ka soo hadhay way ku buraysa. Wa can Zayd bni Arqamin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: in kunnaa, waxaanu ahayn, waaba ka arag asxaabtu say waagii hore ahaayeen, in kunnaa, waxaanu ahayn, lanatakalamu, kuwa hadla, fi salaati, salaada ayaanu ku hadli jirnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, yacni xilligii rasuulka salaada waanu ku dhex hadli jirnay. Ayib, yukalimu axadunaa saaxibahu, midkaya annaga naga midi wuxuu la hadli jiray saaxiibkii, bixaajatihi, dantiisuna kala hadli jiray. Salaaddii oo dhexdiisa lagu jiro buu ninku ninka caadi ula hadlaya, uu leeyahy: wareedha, waxay waxaa maya haysaa iyo waxay waxaa maya qaban kartaa. Ayib, xataa nazala, intay ka soo degto, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Aayaddanaa soo degtay. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, war salaadaha ilaaliya si guud, wasalaati alwusطaa, salaada salaatulwusطaa la yidhaahdo oo ugu badan inay casarka tahayna si gaara u ilaaliya, waquumuu lilaahi qaanitiina, war alle uu istaaga idinkoo qaanitiin oo saakitiin ah, aamusan. Marka aayadda tafsiirkeedii, fa umirnaa, waxaana la amray buuhi, bisukuuti, marka inaanu aamusnaana la amray, umirnaa bisukuut, aamus, wa nuhiinaa can ilkalaami, hadalkiina waa nalaga reebay. Waka muttafaqun caleyh, walafdu limuslim, Bukhaariya Muslim baa wariyay. Marka waagii hore asxaabtu way iska sheekaysan jireen, way iska hadli jireen. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: altasbiixu lilrijaali, tasbiixda raggaa leh, waatasfiiqu linnisaai, sacabahoo la isku garaacana dumarkaa leh. Maxaa laga wadaa? Yani litanbiihi, waa baraarujina. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Zaada Muslim baa wuxuu ziyaadiyey fi salaati. Marka arrinta horta waxaa loo jeedaa waa salaada dhexdeeda. Salaada marka lagu dhex jiro, haddii wax dhaco oo la rabo qofka in la saxo, imaamkiibaa maalan wax khalday, haddii raggu marka ay rabaan inay saxaan, subxaana Allah waa ka la yidhaahdo, hadduu ragcad kale u kacay, hadduu hawl kale imaamku khaldamo, subxaana Allah. Ayib, dumarka laakiin iyagu tasfiiq, sacabaha ayay saasoo kale isugu dhufanayaan. Marka hal mar bay saasoo kale ayay iyagu ka siinayaan. Marka sidaasay fi salaati u kala leedahay. Xikmadda ku jirto allahu aclam, fuqahadu wax badan bay sheegaan, laakiin waxaa ugu habboonun in la yidhaahdo dee rasuulka inoo sheegay oo waa tacliim, wax la isbarayo. Ha raggiiowna sidan sameeya, dumarkiiowna sidan sameeya, maxaa ka wanaagsan tacliim. Atasbiixu lilrijaal, yani tasbiix subxaana allahda raggaa dhihi salaada dhexdeeda markii lagu jiro waa hadduu wax khaldamo. Waatasfiiqu linnisaa, sacabahoo laysku dhuftana dumarkaa iskale. Zaada Muslimu fi salaa. Wa can Mutarif bni Cabdillaahi ibni Shakhayrin, waxaa laga wariyey Mutarif ibni Cabdillahi ibni Shakhayr, can abiihi wuxuu ka wariyey qaala, wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulkii oo yusallii, tukanaya, wa fii sadrihi, isagoo laabtiisana ama xabadkiisana, aziirun, guux uu ka baxayo, oo ka aziiri lmirjali, dheriga guuxiisa oo kale, min albukaa, oohinta darteed. Waxaynu ku soo jirnay wuxuu ahaa shuruudu salaa ee la soco. Walidaalika tasbiixda iyo subxaana Allah haddii la yidhaahdo iyo shaygan salaadii anfacaya, tasfiiqa dumarku sacabaas ku dhufan salaaddii ma burinayo. Waa sidaas sida qaabka loo soo qaadanaya, salaadii ma burinayo. Ee kalaamka waagii hore ay hadlayeen, haddii uu marka jahli uu ku yimid iyo nisyaan, isagana salaadii ma burinayo. Laakiin hadda markii la bartay oo xukumkii lagu sheegay kadib, dee in lasii wada may, waa in la joojiyo, wuu burinaya hadalku hadda waa burinaya. Ayib, marka arrinta xadiiskana waxaa ku sugan in rasuulku ooyayey sala allahu alay wasalam. Qofku hadduu salaada isagoo ku jira inuu ooyi karaayo, weliba oohintaas ay mararka qaar qaab sawd u eg bay yeelan kartaa baa layidhi, oo kale qofka hadduu yani erey lagu celcelin baad moodaa oo kale. Yani markuu saas oo kale oohintu xitaa hadday noqoto, mar hadduu qofku uu salaadii ku jiro, oohintu inayna dhibaynin oo ayna kamid ahayn waxyaabaha weysada ee xamja salaadii buriya ayaa lagugu daliishanaya qaabka. Ra'aytu rasuula allahi sal ly slam yusalli, isagoo tukanaya, wa fii sadrihi aziirun ka aziiri lmirjal. Marka dherigu waa guuxaa, dheriga markii dabka la saaro, waad aragtay, markii dabka la saaro oo dabka aada loogu shido, guux buu sameeyaa, fur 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 fur, sidaas oo kale. Yani sidaasuna rasuulka Qalbigiisa iyo maaratay laabtiisa ayaa saa u gariiraysa min albukaa. Abu Bakrna sidaasoo kale isaguna. Akhrajahu lkhamsatu ila Ibnu Maaja wasaxahu Ibnu Xibaan saasixi Sheekh Albani saxiix Abi Daawuud iyo keyrkiiba uu ku saxiix. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana lii min rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi waa xaggiisa iga sugnaaday madkhalaani, laba waqti wey. Madkhalaanka waxaa weye laba xilli oon rasuulka u taga baan lahaa. Ha, yani ardaydii wey, arday markay rabaan inay sheekhooda wax ka bartaan xilli ay u yimaadaan oo ay masalada weydiistaan. Marka laba waqti baan lahaa. Fa kuntu waxaan ahaa idaa ataytu markaan u imaado wa huwa yusallii, isaga oo tukanaya, tanaxnaxa lii, wuu ii tanaxnuxi jiray, buu odhan jiray. Marka waxaan garan jiray inuu salaad ku jiro. Hadduu qofku yidhaahdo salaad inuu ku jiro. Rawaahu Annisaa'iyu wabnu Maaja, laakiin xadiiskan Sheekh Albani daciif Nisaa-i ayuu ku daciifiyey, laakiin macnaha xadiisku waa sax wey, oo xadiis kaleba u markhaati kiciyo tanaxnuxu subxaana Allah dii oo kale sayna u burinaynin haddii la yidhahdana iyadoo salaaddii burin mayso. Marka adilo kale leedahay, lakiin xadiis ahaan waa daciif. Kaana lii min rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka ilahi xaggiisa waxaa iga sugnaaday madkhalaani, laba waqti oon u imaado oon usoo galo. Fa kuntu waxaan ahaa idaa ataytu markaan u imaado wuu yusalli isagoo tukanaya, tanaxnaxa lii, wuu ii tanaxuxi jiro, buu odhan jiray. Rawahu Nisaa'i wabnu Maaja, Sheekh Alalbani waa daciifiye xadiiska. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxu uhi Ibni Cumar: qultu waxaan ku uhi libilaalin, Bilaal baa waxaan ku uhi: kayfa ra'ayta anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam yaruddu calayhim xiina yusallimuuna calayhi wahuwa yusalli? Ha, kayfa ra'ayta, seed ku aragtay, annabiya sala allah alay slam, rasuulka oo yaruddu u jawaabaya calayhim iyaga xiina yusallimuuna markay salaamaan calayhi rasuulka wahuwa yusalli uu tukanayo. Rasuulka oo tukan markii la salaamo seebuu ku jawaabi jiray? Ha, Ibnu Cumar wuxuu rabaa ficilkii rasuulku samayn jiray sal lla ly slam inuu sunnadaa ogaado. Qaala wuxuu yihi Bilaal: yaquulu wuxuu odhan jiray haakada, sidaa. Marka waa ficil action la sameeye wey. Haakada wabasada wuxuu fidiyey kafayhi gacmihiisa. Haakada, sidaas oo kale, sidaas oo kale buu maaragtay yuu ugu salaami jiray. Marka xadiiskan iyo qisadan waxay ahayd fii Quba, masjidu Quba buu rasuulku tegi jiray sala allahu alay wasalam. Marka masjidu Quba buu kusoo tukan jiray maalin walba oo sabti ah. Xadiiskaas waan soo maalin kasta oo sabti ah buu inta badan aadi jiray Quba, laba rag isagoo tahaaro qaba, wayse qaba, intuu baxuu masaajidka tago laba ragcadood kusoo tukan jiray, soo salaami jiray. Marka reer Qubaaba waxay ka walhereen rasuulku inuu joogo masaajidka sala allahu alay wasalam, inuu Quba yimid xaafadooda bay ogaadeen. Markaasay soo wada carareen isagoo marka salaadii ku jira, ila salaad buu meesha galay, bay odhan jireen: "Assalaamu calaykum waraxmatullah, asalaam." Markaa saasuu rasuulka odhan jiray. Marka gacantaas inayna ishaaradaasi salaada waxba u dhimaynin ayaa halkana lagu tusaya, oy dhici karto hadday dhacdo. Walidalika Caaisha radi allahu canha xitaa Asmaa oo walaasheed ah, salaadii khusuufka qorax ee dayaxmadoobaadku markuu dhacay ee qur-aan la aqrinayo, salaad la wada galay, Asmaa ordi baa timid: "Maxaa dhacay, Caaisha? Caaisha, maxaa dhacay? Caaisha, maxaa dhacay?" Iyadoo dhahayso cararaysa baa u timid. Markaasay Caaishana ee u tilmaantay cirka, yani qoraxda cir dayaxa madoobaaday, dayax madoobaad. Marka ishaaradaasi inaynan maaragtay waxba dhibaato u lahayn salaadii ayaa halkana lagu tusay. Wacan Abi Qataadata radia allahu canhu. Marka qofka waad ka celin kartaa isaga oo maala salaad adoo ku jira, ilmihii yaraa oo kale, hooyadu markay salaada iyadoo ku jirta ilmaheedii hadduu ama dabkii kusii dhacayo ama meel aadayo oo kale, inay saasoo kale u celiso, wax u ishaarto, ishaaradaasi inaynan salaada jebinayn. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii kii tukada wa huwa xaamilun isagoo xambaarsan Umaamata bintu Zaynab. Ha, Umaama bintu Abilcaas, laakiin gabadhiisii rasuulka Zaynab baa dhashay, oo gabadhii rasuulka ahayd baa Umaamo dhashay, gabadhu awoowa u ahaa. Yusallii waa tukanayey, wahuwa xaamilun isagoo xambaarsan Umaamata bintu Zaynab, Umaama oo gabadhii Zaynab dhashay buu kor u qaaday. Fa idaa sajada markuu sujuudo wadacahaa wuu dhigayey, waidaa qaama markuu istaagan xamalahaa kor buu u qaadi jiray. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayada Muslim waxay ahayd: walimuslimin wahuwa yaumu nnaasa fi lmasjidi. Wahuwa isaga oo rasuulku yaumu nnaasa dadka uu imaam u noqonayo, imaam u yahay, fi lmasjid, masaajidka isagoo dadka ku tujin oo weliba imaam oo dadka ku daba tukanayaan bay gabadha intuu qaado.
Ayuu marna markuu sujuudada dhigan jiray, markuu qirada aqrinina kor buu qaadan jiray. Marka halkaana waxaa uu daliilay ilmaha yar in la qaadi karo. Rasuulka sal ly slam mar kale waxaa dhaca isagoo salaada ku jira in Xasan iyo Xusein oo ordi a u yimaadeen oo isagoo sujuudsan ay korka ka koreen. Isagoo sujuudsan bayba koreen, markaas iska dul saaraayeen, ama midkoodba ama labadooda way iska dul saaraayeen. Markaasaa waxaa la yidhi mar dambe bay dadkii yidhahdeen, yaa Rasuul Allahi, oo ma waxbaa dhacay oo muddo dheer buu saa u fadhiyey? Markaasaa wuxuu yihi, waxba ma dhicine, ina ibnii haada irtaxalanii, ha wiilkayga yarbaa irartay, gaadiid buu iga dhigtay. Ina ibnii haada irtaxalani, ilmahaygana irartay oo gaadiid iga dhigtay. Sida ilmaha Soomaalida arag fardaha iyo waxyaabaha kale dhiganayaan iska koraan oo kale. Marka gaadiid buu iga dhigtay. Marka waxaa nacayay buu yihi inaan iscaajiyo oon dedejiyo isagoo oon dhergin ayaa nacay. Marka xukum kale halkaa laga qaadano, ilmaha yaryar dadka qaar baa aaminsan inay nijaaso yihiin. Ilmaha yar waa nijaas, inuu ku taabanin, ilmaha iga celiya, yuusan salaada iga jebinin baa la yidhahdaa, iga qabta, yuusan weysada iyo salaada markaan ku jira iga celiya, yuusan salaada iga jebinin. Marka ilmuhu waxaa ma jebina, rasuulkii baa wada sala allahu alay wasalam. Xitaa gaadiidkii geelii iyo ood og tahay iyo xoolihii iyo fardihii iyo hadduu dameer saaran yahay iyo u fiirso, wixii la saaran yahay baa dushiisa lagu tukanaya. Oo yaa hadday rabaan intay kula istaagaan bay xooluhu adoo ku jira bay u istaagayaan, xaar iyo waxyaabihii maaragtay fadalaadkoodii ka imaanaya oo iska istaagaya oo markaasuu meesha ku xajo gudanaya. Adna salaad baa ku jirtaa mathalan, maxaa dhici? Salaadda ma jabta. Marka waxaasoo kale inaynan waxba jebinaynin baa lagu tusaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: uqtuluu, dila, alaswadayni, labada madmadow. Labada madmadow hala dilo, fi salaati, salaada dhexdeeda ku dila. Waa maxay? Alxayatu, abeesada, iyo walcaqrabu, dabaqalooca. Dabaqalooc iyo hangaralle iyo dadka qaarba magac bay u yaqaanaan. Baalkaa dabaqalooca ah ama hangaralaha loo yaqaano iyo abeesadii idinkoo salaada ku jira haddaad aragtaan ama idinsoo weeraraan, iska dhiciy oo dila. Uqtuluu alaswadayni, labadaa madmadow hala dilo, fi salaati, alxayatu walcaqrabu. Akhrajahu alarbacatu wasaxahu Ibnu Xibaan. Baabu sutrat lmusalli, wax yar aan ku darno, waa wax yar insha Allahu tacaala. Can abi sutrada musalliga, qofka musalliga inuu sutro dhigto oo meesha hortaada wax dhigataay, ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. Masaladaa waa waajib, inaad hortaada wax dhigatahay waajib weeyaan, ooda meel bannaan iskaga tukanin. Can Abi Juhaym bn Lxaarisin radi allahu canhu waxaa lagu wariyay qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi. Low yaclamu, hadduu og yahay, almaaru, kan maraya, bayna yadayi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maada calayhi, waxa korkiisa oo min alismi, dembiga dushiisa hadduu og yahay, lakaana waxaa ahaan lahayd an yaqifa, inuu istaago, 40, 40 inuu taagnaadaa, khayran low, uga fiicnaan lahayd, uga khayr badnaan lahayd, min an yamura, inuu maro, bayna yaday, hortiisa. 40 inaad taagnaato baa kuu dhaami lahayd inaad qof tukanayo oo sutro samaystay hortiisa marto. Muttafaqun caleyh, wallafdu lilbukhaariy. Bukhaariyo Muslim baa xadiiska mariyey. Wa waqaca fi lbazaar, Abi Bakr Albazaar riwaayadiisa waxaa dhacay min wajhin aakhar 40 khariifan, 40 sano, 40 sano ama 40 dayrood, 40 gu iska dhee. Marka 40 sano, laakiin riwaayadan dambe waa shaada, waana khata, waana hayru saxiixa, sax maa, laakiin waxaa saxa 40, 40-ka in sidaa loo daayo. 40-ku marka waa maxay? Allahu aclam. 40 daqiiqa, xataa 40 daqiiqa taagno haddii lagu yidhaha dhib bay kugu tahay, sooma? 40 daqiiqa ugu yar taqriiban ka soo qaad. 40 daqiiqa miya? 40 saacadood miya? 40 sano miya? Allahu aclam. Arbaciinku sidaasaa loo daayay. Marka low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi min alism lakaana an yaqifa. Marka waxaa kuu dhaami lahayd 40 inaad taagnaato inaad hortiisa marto, dembiga kaa soo gaadhay. Ayib. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: su'ila nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaa waxaa la weydiiyey, fii ghaswati Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk waa ghasawaadkii u dambeysay bay ahayd. Ghaswatu Tabuuk baa lagu weydiiyey can sutrati lmusalli. Bal u fiirsa, yani wax ka dambeeyo soo degaya ma jiro. Ghaswatu Tabuuk waa xilliyadii u dambeysay rasuulka sal alla alay slam baa waxaa lagu weydiiyey can sutrati lmusalli, qofka musalliga ee tukanaya sutradiisa. Faqaala, wuxuu yihi: waa mithlu mu'akharati araxli, Waa kooraha gaadiidka la saaran yahay, ritiga ama faraska wixii la saaran yahay, kooraha xaggiisa dambe bari dhowrkiisa meel la eg weeyaan. Tani marka waxay ka hadlaysaa arrin muhiimaho, sutrada waxaa noqonayaa intuu la egyahay xagga dherarka, xagga dherarka intuu la egyahay sutrada shayga noqonayaay. Ma suuragal baa inaad furahaad baabuurkaagii oo kale iska dhigato, tusbaxaagii iska dhigato, cumaamadaadii iska dhigato, koofiyadaadii iska dhigato oo tiraa sutra ii tahay? Maya. Shaygu waa inuu kor u kacsan yahay, kor. Marka waxay dhahaan culimadu waa thuluthay diraacin. Diraac horta intaana la yidhaha dhudhunka ah, intaasaa la yidhaha dhudhunka. Marka thuluthay diraacin, dhudhunkaa oo halkaa laga soo bilaabay suxulka ah ama jiqilka dadka qaar baa dhehe, halkaa laga soo bilaabay ilaa iyo inta kore, saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood oo ka mid a, intaas saddex qaybood u qaybi. Marka intaasoo saddex loo qaybiya laba meelood oo kamid a waa inuu dhannaado. Marka taqriiban waa inuu shaygu kor u kacsan yahay oo inahaasoo kale uu dhan yahay oo kor u kacsan yahay. Ayib, ugu yaraan haddii hadda tishkan baalkan oo kale korkaa loo istaajiyo, waa suuragal inuu maarata intaas oo kale, waa inuusan shaygu ka gaabnaanin wey shayga aad. Naam, ma koofiyad waa midda la diidan yahay wey. Koofiyadi ma noqoto sudra iyo tusbax iyo baalka waxyaabahaas. Ma wixii saa intii laysaga dhiga la odhanaado sutra, taas sutra ma. Sutradu waa inay kor u kacsantahay, marka lagama maarmaan. Marka qofku ee salaada tukani waa inuu sutro samaysto. Marka sutrada maxaa laga dhigin karaa? Ama shay aad dhigatay ka dhigo, ama shay sii samaysnaa ka dhigo, sida derbigan oo kale masaajidka dhinaciisan waad ujeedaa, tiirarkan waaweyn ee masaajidka ku dhex yaallo oo kale ka dhigo, shay kursi weyn oo meesha yaalla ka dhigo, qof xitaa tukanaya. Baabu man tasatara birajulin, Sheekh Alalbani wuu soo arooriyaa. Ruux tukan xitaa waa isku sutrada waad ka dhigan kartaa. Hadduu kaa kaca hada waa dhibaato, markaa sutra la-aan baad kusoo bixi, laakiin hadduu kuu fadhiyo adigu waad ka dhigan kartaa. Markaa hore waad dadaashay, haddaad sutro kala weydo ruux waad ka dhigan kartaa. Marka sutradu waa inaad shay aad samey. Marka qofku inuu iska istaago haddii hortiisa la mara ka waran, isagoo meel banaanba taagan oo markii horead bannaan aduguba iska istaagtay. Sheekh Albani masaajidda oo dhan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba waa la mid bal xataa xaramkuu ka hadlaya, oo xataa alxaram dee wax ka saaray ma jiruu leeyahay in sutro la samaysto. Marka qof walba sutro waa looga baahanya. Sutrada sutra la-aan in la tukada ma aha. Laa tusalli ilaa ilaa sutra, oo fiirso, laa tusalli, ha u tukanin, ilaa ilaa sutra. Sheekh Alalbani kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabi waa xusataan, wax badan baan halkan ku aqrinay, aad buu u adkeeyaa oo masaladaa meel adag buu ka istaagaa. Marka waana sidaas Imaamu Shawkani sidaa kitaabkiisa markuu baabka Sheekh Alalbani wuxuu ka cabiray baabu wujuubi sutra, baabu wujuub assutra. Marka xukumkaas ayuu tusinaya. Marka meel bannaan hadduu ruux istaago, horta sutra mala samaysaninoo adaa gaboodfal sameeyey. Ayib, hortaada in la maraay masax ma ah, oo weli waxaa la yidhi nahyigii waa lagu dhici ruuxii ka hormara, laakiin adigu ma celin kartaa dadka? Ma celin kartid, waayo gaboodfal baad samaysay oo adigaa gaabiyey. Marka dadka ma celin kartid. Xadiiska soo socda waxaan ku arkaynaa in qofka la iska celiyo. Ayib, wacan Caaishata radia allahu canha can Sabra bni Macdabid Aljahani radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: liyastatir axadukum, mid idinka idinka midi ha is asturo, fi salaati, salaada dhexdeeda, walow bisahmin, leebba Allaha ka yeele, leeb uu sa u turqo dhulka ku turqaba Allaha ka yeele. Marka xadiiska daciifuljaamic, Sheekh Albani waa daciifay, laakiin macnihiisu waa saxiix, oo xadiisulcanaza ayaa jira. Xadiisulcanaza waa maxay? Alcanaza, canaza waxa weeyaan waa eebadii ama baalkii la odhan jiray warankii. Warankaa laba qaybood u qaybsamo, midna waa warankii weynaa ee midna waa mid dhuuban oo eebo ahoo odayaasha iyo baadiyaha ay wadan jireen oo maaragtay dhulka saa loogu mudo. Marka eebadaa yaree dhuuban ee murjinka xagga hore birta ku leh adaad dhulka saa u tukaasi, xadiiskiisu waa saxiix, bay soo aroortay. Marka ushan hadda la sheegay sahmiga leebku xadiis ahaan waa daciif, laakiin macnuhu waa saxiix. Macnaha laga wadaa marka shayga aada sutrada ka dhigani inuu buuraado sharti maaha, shay dhuuban buu noqon karaa, leebkii iyo eebadaa yar iyo waxaasaa dhulka ku tallaalan kartaa. Ayib, qaala rasuul liyastatir axadukum fi salaati walow bisa.
Can Abi Dar Alghafaariy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal l sl, rasuulku wuxuu uhi: yaqtacu waxaa goynaya salaata arajuli lmuslim, ninka muslimka ah ee salaadiisa waxaa ka goyn, idaa lam yakun markuusan ahaanin bayna yadayhi hortiisa mithlu mu'kharati araxli, ee kooraha lagu fadhiisto bari dhowrkiisa wax la eg hadduusan hortiisa oolin, almar'atu haweeneyda iyo walximaaru dameerka iyo walkalbu lswadu ayga madow ayaa salaadii jaray oo goynay. Alxadiid ikmil alxadiisa, dhamaystir. Wa fiihi waxaa ku jiray xadiidka alkalbu lswad, ayga madow, shaytaan. Akhrajahu Muslim. Marka tasarufaadkiisa waxaa la yidhahdaa culimadu, yani shaytaan isagu sidiisa uma aha, laakiin tasarufaadka uu samaynayo iyo ficilkiisa afcaashi shaytaanka oo kale ayuu sameeyaa. Walow can Abi Hurayrata naxwa duuna alkalbi, isaguna kuma uusan darin. Almuhim, xadiiskan yaqtacu salaata rajul muslim ida lam yakun bayna yadayhi mithla mu'akharati araxli almar'atu walximaar walkalb lswad, xadiidku waa saxiix. Ayib, waxa mu'akharati raxlidaas waa midaan mithaalinayna, waa shaygan bari dhowrka oo markii fardaha lagu fadhiisanayo gaadiidka iyo xagga dambe meel ka haysa buu leeyahay. Meesha hadda la tilmaamay mithla mu'akharati raxli la leeyahay, markaad saas salka u dhigto bahal yaroo haynayo oo sida rixligan oo kale ah ee kutubta loo dhigto oo kale ah baa dabcan gaadiidka u yaalla, dee yacrifu ahluhu, raggii yaqiinay baa garan kara. Haddii kaa mar aad dhigato, yacni haddaadan kaa fiiri, haddaad dhigato sutrada intaa la eg, waxba salaadaada goyn maayo. Waa sidaa haweenku hadday maraan iyo raggu dameerka hadduu maro iyo aygaas hadduu maro, midna goyn maayo. Laakiin haddaadan dhiganinoo halkaasoo kale ku taalo mar ee hortaada hadday haweentii baaliqaad, weliba sida xadiis kale ku almar'atu alxaa'id, yani albaaliq, haweenta qaanka gaadha, hadday hortaada marto sutrana aadan dhiganin, salaadda way kaa goynaysaa. Waxaa laga hadla almar'a oo aan soconinoo iyadu taagan ama fadhida ama jiifta, hadday hortaada ay tahay, sutro kalena ayna kuu oolin, ma goynaysaa? Maya, ma goynayso, way ka duwanta. Rasuulka sal alla alay slam Caaisha ayuu u tukanaya xaggeeda, wahiya mutajica, iyadoo jiifta oo sariirta ku jiifta bay hortiisa jiiftay, wax ka sokeeyo oo ka celinayayna ma jiro. Xitaa waxay u soo qaataan gabadhan Umaama nafteeda markuu rasuulku qaadayey, waa dumar nafteedu, waa markuu qaadayey uu marna dhigaayay, raggii kale hortiisay taallaa, way ka horeysa, hortooday taalla, marka ma goynayso. Iyadana waa loo soo qaata. Shariif Cabdinuur xafidahullah waxyaaba uu soo qaadan jiray bay ka mid tahay. Ayib, marka waxaa un saxa marka in xadiidka sidiisa loo daayo oo la yidhaahdo xadiidku waa saxiix, haddaan wax ka leexiye kala la aragdee sidiisaa way goynaysaa. Almar'atu walximaaru walkalbu lswad, alxadiid wa fiihi alkalbu laswadu shayطaanu, akhrajahu Muslim. Walahu can Abi Hurayrata naxwu duna alkalbi, waliabi Daawuud wاnnisaa'i can Ibni Cabaasin naxwu duuna aakhirihi, oo kalbiga isna kuma jirin. Waqayada wuxuu ku qayday almar'ata bilxaa'id, mar'ada bilxaa'id, xaa'idkaa loo jeedana almara alxaa'ida, yani haweeneyda xaa'idada hadday hormarta buu ku qayday. Marka riwaayadana waa saxiix, iyadoo Sheekh Albani waa saxiix, saxiix Abu Daawuud iyo keyrkii. وعن Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slm, rasuulku wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin haddii uu tukanayo, ilaa shayin shay oo yasturuhu min annaas, shay dadka ka asturaya hadduu qofku u tukanayo. Idaa sallaa axadukum, hadduu qofkiin u tukanayo, ilaa shayin oo yasturuhu min annaasi, dadka ka asturay, shay baad samaysata sutra, fa araada axadun, qofbaa wuxuu doonay, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yaday, hortiisa, falyadfachu, ha iska celiyo. Qofkii rabo inuu ku maro hortaada, iska celi. Fain abaa, hadduu diidana, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanun, waa shaytaan qofkaa, shaytaan. Riwaayad muttafaqun caley. Riwaayada kalaa sii caddaysay oo qofku shaytaan ma ahee, faina macahu alqariin wey. Riwaayadaasaas ayaa maaragtay sii caddaysay. Faina macahu, maciisa waxaa la jira, alqariinu, shaytaan kugu lamaan baa jira. Marka qof walba shaytaan baa ku lamaan. Horta taasi waa masale saxa, qof kasta oo dadka kamida shaytaan baa ku lamaan. Walidalika rasuulka xadiiska Caaisha daliil u ah. Rasuulku Caaisha markuu u yimaado waxoogaa iyadoo habeenkaa maaragtay habeenkii laga yaaba ina waxoogaa xanaaq uu ka dareemo, yaa wuxuu ohan jiray: "Caaisha, caawa maqariinkaagii baa kugu kacsan, shaytaankaagii miyaa kugu kacay?"
Oran jiray. Marka qof walba rasuulku wuxuu yidhi shaytaan baa jira ee qariin u oo la xidhiidha, laakiin Ilaahay aniga wuxuu igu caawiyey buui shaytaankay qariinkayga ahaa wuu islaamay, intuu qabtay Ilaahay baa usoo islaamiyey. Laakiin qof walba wuu leeyahay qariin noocaas oo la xidhiidha. Can Abi Saciid Alkhudriyi qaala rasul lah idaa salla. Xadiidkan Abi Saciid Alkhudri qisu lahaa markuu sheegay oo uu yidhi ninku hadduu qofku sutro samaysto oo nin uu rabo inuu maro, ha iska celiyo, hadduu isku dayo inuu kusoo noqdona hala dagaalamo. Qisu lahaayo wiil yar oo dhalinyaro ah waagii dowlal Amawiya, Marwan Ibnulxakam baa u ahaaban filayaa, uu haystay cariga, baa wiil yaroo Marwan qaraaba yihiin oo isu dhow yihiin oo hadee al-usra alxaakima, qoyskii cariga haystay ee madaxda ahaa ah. Waa taqaanaa mar walba wiilasha yaryaroo aabbahood iyo adeerkood madaxda uu yahay waa edab daran yihiin, soo maa? Marka wiilkaas wiil yaroo xaragoonaya oo dhar intuu qurux badan soo qaatay si fiican u labista xaragoonaya baa ku soo aaday Abaa Saciid Alkhudri oo tukanaya. Markaasuu intuu meelaha firfiriyo meelu mara firiyu yaro waayey buu hortiisa iska maray. Abaa Saciid markuu iska celiyey. Marka intuu wiilkii laabto waxoogaa haddana soo fiirfiiriyey buu meel kale markuu waayey buu isagoo xoog u socda soo maro. Abaa Saciidna wuu ku dhuftay, feeruu ku dhuftay, xoog buu ugu dhuftay, isna uu iska celiyey. Marka wiilkiibaa soo cararay oo markaasuu Marwaan Ibnu Xakam u yimid oo wuxuu amiirka oo fadhiya xafiiskiisa. Markaasaa wuxuu yihi: "Odaygaanaa maanta i dilay oo waxay waxaa igu sameeyey." Abaa Saciidna isagoo daba ordi buu soo cararay, uu ka daba soo galay isagana. Markaasaa Marwaan u yeedho yidhi: "Yaa Sheekh Abaa Saciid, see wuxuu jiraa wiilkuu kaa sheeganayaa?" Wuxuu yidhi: "Wiilkan sidaasuu sameeyey, aniguna rasuulka Allaan ka maqlay sala Allahu alay slam isagoo dhahaya: idaa salla axadukum ilaa shayin, hadduu qofkiin shay u tukanayo sutro samaysto oo yasturuhu min annaasi, dadka ka asturaya, oo fa araada axadun, qof uu doono, an yajtaasa bayna yaday, inuu hortiisa maro, falyadfac, ha iska celi. Rasuulkan ka maqlay. Fain abaa, hadduu diidana, falyuqaatilu, hala dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanu weeyaa lay. Marka wiilku shaytaan buu ahaa, waan iska dhiciyey. Markaa Saciid sidaas ugu dhiirada xaqi oo kamuusan xitaa ma baqine, saasuu ugu sheegay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin faina macahu alqariin baa ah. Waxaa riwaayooyinka sii xitaa haddii uu la dagaalan oo iska dhici oo xoog isaga celi, xitaa waxay dhaheen culimmadu haddii meeshaa shil uu ka dhaco oo ninkaas uu maaragtay qaabka isagoo kula dagaalamayo oo sutradii isku soo celinayo oo iska celin, adiguna sidaa wax uu ku dhaco, ilan wax uu dhici karaaye, oo sidaa ama ay dhimaashiya geeri ay ku timaado, dhiiggiisu hadur wey, wax ka soo qaad male, wax mag a laga bixin maayo. Maxaa jira? Ninkan sifa sharciya buu ku celinaya oo iskaga celinaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa qofka in laga daba tago ma aha, oo maalan qofka hadduu intu ku maro, dadka qaar baa intay xanaaqaan, sida la sheegaba, dadka qaar intii qofkii hortiisa maray oo ka daba ordeen oy xagga ugu tageen, markay salaada ka baxeen buu feer ku bilaabay. Markaasaa wuxuu yihi: "Halkaasaan iskaga dhiciya." Dila baa la yidhi oo iska dhiciya. Marka sidaa ma aha, diladu waa un intaa salaad aad ku jirto iska celi. Hadduu ku dhaafana hadda waa ku dhaafay. Wabillahi tawfiiq. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu uhi: إذا صلى أحدكم, markuu midkiin tukanayo, falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a wajhi, hortiisa ha yeelo, shay-an, shay ha samaysto. Fain lam yajid, haddii uusan helinna, falyansib, ha oogo oo ha qotomiyo, casan, casan, ul ha qotonsado. Fain lam yakun, haddii uusan ahayna, falyakhtu, ha jeexo, khatan, dhulka ha jeexdo oo sidaa ha xariiq ha u samaysto. Uma laa yaduruhu, dhibi maayo buu ihi, man mara, qofka mara, bayna yadayhi, hortiisa wixii maraayay dhibaato male. Akhrajahu Axmed waibnu Maaja wasaxu Ibnu Xibaan, walam yusib, ma asiibin buu ihi, man zacama, qofka sheega, anahu isagu mudaribun inuu yahay, bal huwa xasanun, xadiisku waa xasan, laakiin waxaa la yidhaha Ibnu Xajar daatuhu lam yusib, Ibnu Xajar ma asiibin, xadiiskuna xasanna ma aha, waa daciif weeyaan. Sheekh Alalbani daciif ljaamic ayuu ku daciifay. Marka dhulka xariiqa haddaad wax kala weydi iyo wax saxa maaha, laakiin inta hore waa sax xadiiska macnihiisu oo idaa sallaa axadukum falyajcal tilqaa'a wajhi shay-an, haddaad tukanayso wax samayso waa sax, masale saxa wey. Haddii aadan wax kala helinna ul dhulka qotonso, macna ahaan waa ka sax. Haddaad wax kala weydo eebadaadii iyo waxaagii iska qotonso, oo inuu shaygu buuran yahay waxba shardi maa, laakiin xadiis ahaan waa daciif weeyaan.
Qaybtan dambe oo dhulka xariiqana iyaduna waa daciif. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal rsulku wuxu uhi: laa yaqdacu salaata shay-un, salaada waxba ma gooyo. Wadra'uu ma statactum, intaad awoodaanna iska celiya. Ha, salaada waxba ma gooye, intaad awoodaan iska celiya. Taas sax maa, xadiiskana waa daciif, isagoo daciifuljaamic. Marka salaadda inuu gooyo waan soo maray. Salaadda waxaa goynaya yaqtacu salaata arajuli lmuslim, waxaa goynaga hadda soo maray almar'atu alxaa'id, haweeneydii xaa'idada ahayd iyo dameerkii iyo aygii madoobaa iyo way hortooda. Waa xadiiskaas xadiis niqaash aada u dheer la weeye oo kutubta waaweyn dee looga niqaashayo iyo waqtigeeda insha Allah. Laakiin sida saxdaa waxa weeyaan xadiiska in loo daayo lafdigiisa loo dhaafo baa ugu saxsan. Laa yaqdacu salaata shay-un wadra'uu, celiya, iska celiya qofka hortiina mari, ma statactum, intaad awoodaan. Marka intaad awoodaan iska celiya waa sax macnahaasi, laakiin xadiis ahaan qaybta horena waa daciif. Laa yaqdacu salaata rajul shay, waxba ma gooyo, sax ma, wax waa gooyaa ee qofkana iska celi intaad awoodo. Akhrajahu Abu Daawud fi sanadii dacfi baa ku jira. Baabu lxathi cala alkhushuuci fi salaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.